Hadday iyagii xisbiyada mucaarada soo raacaan oy la soo saftaan oy ka soo horeeyaan oy dagaal ku baaqaan, oo intaaynu dheernahay Geeska Afrika waxay ahayd nabadgelyada. Haddii nabadgelyadiina buuq laynaga geliyo.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Orod Mooge oo ka mid ah xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa guud ahaanba bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, isagoo fariin gaar ah u diray dhalinyarada reer Somaliland oo uu soo jeediyey inuunu siyaasigu ku gaadhin kursigiisa, isla markaana ay aqligooga ka shaqaysiiyaan. Siyaasigu arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Baryahan waxaan maqlaynay arrimo badan oo dhiilo xambaarsan oo nabadgelyo darro abuuraya. Arrimahaasina maaha wax innaga inoo wanaagsan iyo geeskaba dhammaan wax u wanaagsan maaha. Waxaan arkayay dhalinyaro la waalay oo hoole laga soo buuxinayo oo ku baaqaya nabadgelyo darro. Iyaga mustaqbalkoogii wuxuu ku jiraa nabadgelyada. Dhalinyartaa yaryar ee hodheelada la fadhiisinayo, ee la shirinayo, ee laleeyahay ku baaqa nabadgelyo darro, mustaqbalkoogu nabadgelyadu ku jiraa. Waxay dhigtaan iskuullo, waxay dhigtaan jaamacado, waxay dhigtaan waxa weeyaan bareefado. Intaasibana nabadgelyaday ku haystaan. Haddii intaa la waayo, waxa weeyaan dhalinyarta mustaqbalkoogu lumaya oo waynu naqaanaa dad qaxitaan ku cusub yahay ma nihin. Dadkii berigii waxbarashada ku jiray ee dagaaladu markay ku dul burbureen mustaqbalkoogii oo dhan qayb luntay waa laogyahay, waana loo joogay. Waxaan ku baaqayaa cid kasta oo nabadgelyo darro wada oo Somaliland oo intaaynu dheernahay Geeska Afrika waxay ahayd nabadgelyada. Haddii nabadgelyadiina buuq laynaga geliyo, waxa weeyaan wax laaliyo wax kaloo inoo hadhay oo meesha inoo yaallaa ma jiraan. Marka waxaan odhan lahaa nimanka mucaaradka ee ku baaqaya nabadgelyo darrada ee dhalinyarta yaryar ee mustaqbalkoogu ifayo doonaya inay sallaan ka soo dhigtaan ay kursi ku koraan, war caqli baad leedihiin, in wixii wax garanaya waxa kalena loo sheegaan lahay. Waad ogeydeenoo dagaalaa dhacay, dagaaladii dhacay wixii laga faa'iiday burbur iyo qax iyo dhib iyo dil iyo dhimasho aynu ka faa'iidnay. Markii aynu dowladeennii iyo nidaamkeennii dib ula soo noqonnay ee aynu waxa weeyaan aynu inagu qaran buuxa noqonnay, inaan maanta haddana ku fikirno mar labaad inaynu sideennii oo kale noqonno waa wax inagu ceeba, waa nusqaan. Waxaan u malaynayaa ninka waxaa dhalinyarta uu soo dhiibayaa waa ninaan dalka joogin markii waxaasi ka dhacayeen. Waanay eg tahayoo dadka waaweyn ee abaabulaya nimankii qurbaha ku maqnaa ee meelaha waxa weeyaan barafka joogay ayaa waxaan abaabulaya oo dhalinyarta waxaan sheegaya. Waayo suurtagal ma aha, ama mucaarad ha ahaado ama maxaafad ha ahaadee, ninkii ogaa dhibaatooyinkii dalkan soo maray maanta ku baaqi maayo in nabadgelyo darro la sameeyo, kuna baaqi maayo in dagaal waddankeenna ka dhaco. Sabab dagaal u dhacaana ma dhawa mana jirto. Mid baan idiin sheegayaa, nin kursi doonaya in mustaqbalkiina uu madoobeeyo waxaad qaadataan yaa inay noqonin. Mustaqbalkiina inuu god madow la geliyo waxaasi wax inoo cuntamo maaha, idinkana wax idiin cuntamo maaha. Sidoo kale waxa weeyaan ninka maanta kursiga doonaya markuu kursiga gaadho adiga kuma yaqaano, haddaad dhaawacanto kuma yaqaano, oo kuwii dhaawacmay waa loogi. Haddii hawl kale ku gaadho kuma yaqaano, gaadhigaaga haddii la jajabiyo adiga kuma yaqaan, haddaad qaxdo kuma yaqaan. Maalintuu kursigiisa fuulo maalintaasaa isku kiin dambaynaysa, ciidamaa ilaalinaya, adiguna arki maysid. Waxa weeyaan isaguna adig ku raadsan maayo. Marka waxaanu sheegayaa dhalinyarta yaryar ee la waalay ee kuraasta lagu gaadhayo ee sallaanka raggu ka dhiganayaan aanu ognahay, waxa weeyaan ha ka waantoobaan. Waxaan kaloonu sheegayaa maanta haddii dhaawac gaadho oo ciidanka booliisku wax ku geystaan, waxa weeyaan adiga ayaa isgaarsiiyey. Waayo ciidankii booliisku xalay bay hadleen, waxay yidhaahdeen annagu waxaan ilaalinaa sharciga, waxaanan ilaalinaa nabadgelyada. Waa runtood, habeen iyo dharaar bay noo soo jeedaan ciidamada booliska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qarankuba. Waxay ilaaliyaan nabadgelyada aynu ku huruudno, waxay ilaaliyaan oy sugaan hantideenna, waxay ilaaliyaan maalkeenna, waxay ilaaliyaan nabadgelyadeenna dhammaan aynu guud ahaan ugu hurudno. Waxay noo ilaaliyaan xeebaheenna, waxay noo ilaaliyaan xuduudaheenna, waxay noo ilaaliyaan amniga guud iyo cid kasta oo isku dayda inay khalkhaliso. In iyagii loo adeegsado oo ciidankii booliiska aynu aflagaado iyo cay iyo dhaleecayn aan gaadhsiinaa Waa mid aan ina qaban, waa waxaan suurtogelayn, waa wax ceeb inagu ah, dunidoo dhan baana inagula yaabi. Waxaynu nahay qaran 30 sano jiray oo ay taam tahay nabadgelyadiisa iyo ciidamadiisa kala duwaniba ay taam tahay. Maanta inan yaroo kursi doonaya ama niman mucaarad isku sheegaya oo muddadii loo cayimay ururkooga siyaasadeed ay ka dhammaatay, walaalayaal, yaan muddayda ugu kororsanin. Ninka doonaya inuu kursi gaadha ha isdiiwaangeliyo, waa kuwa furan ururadii, ha soo baxo oo madaxweynaha u tartamo. Waana ahayn dadka khalkhalka ha ka daayo oo dhibaatada ha ka daayo. Ragga waaweyn ee odayaasha ee yaryarka qaarkood ay soo raacayaan ee waxa xun ee naxligaa ee walaalnimada iyo beelaheenna iyo dadka waxa kala geenaya ay ku hadlayaan, war ha waantoobaan oo caqligooga dib ha ugu noqdaan. Halkan niman baan kala hadlayaa, nimanka mucaaradkaa baan la hadlayaa, guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee Faysal iyo Ciro. Labadaa nin waxay ahaayeen niman in badan qaranku u hiiliyey, in badan baa xisbiyay haysteen, in badan bay safarro dibadood ku tegeen, in badan bay magaca xisbiga kaasoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland matalaya ay meelal badan iyo dana badan iyo arrimo badan ku fushadeen. Maanta hadday gaadho waqtigii dhammaadkooga amaba aan loo ogol yahay inay xataa mar labaad soo noqon karaan oo ay isdiiwaangelin karaan, waxaan leeyahay war niman iyo caqligu hayd shaqeeyo. Weliba waxaan aad ula hadlayaa odaygii Faysal iyo nabadgelyada jeclaa ee caaqilka ka soo jeeday ee saldanadii guunka ahayd ka soo jeeday ee reer Somaliland nimankii salka u dhigay ka soo jeeday, inuu maanta uu ku dhex milmo waxa weeyaan meel caruur laga kicinaya iyo meel buuq. Aad baan uga xuma. Faysal aabihii caaqil buu ahaa, nin weyn oo qaranka u soo shaqeeyey buu ahaa. Isaguna wuxuu ahaa nin odaya oo ilaa intii uu tartamayey, laga soo bilaabo wakhtigii xisbiga uu furtay ee uu la tartamay, uu joogay madaxweynaheenii hore, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu ku suntaanaa nabadgelyada. Wuxuu ka warrami jiray mar walba in nabaddu shaqayso oo arrimaheenna aynu hoos iyo nabadgelyo u dhammaysano. Maanta waxaan leeyahay caqligii intaad lahayd ee faraha badnaa yaanu kaa suulin. Faysalow, yaani kugu baroor darsan niman muddadii ka dhammaatay. Aduu waad ogeyd, in badan baad soo joogtay xisbigaagu, in badan waa arag yahay. Mar horena tartanka waad gashaa ururada oo waad ka soo noqotay. Maantana cid alle cid kuu diidani ma jirto. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, caqligu haydi shaqeeyo oo damiirkeennu ha shaqeeyo oo nabadgelyada ay islaanta xabuubta iibisa iyo ta dukaanka yar haysata iyo ta goodhida yar haysata iyo ninka alaabta yar iibinaya ka baayac mushtarkee aynu cashuurta ka qaadnay dowladdu ku socoto ee nabadgelyada haddii la waayo wax kala dhaqaaqaya ma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in badan buu wuxuu fidiyey gogol nabadeed uu xisbiyada u fidiyey, wuxuuna in badan fidiyey in wada hadal arrinta lagu dhammaysto. Xukuumaddan Muuse intii ay jirtay dowladnimadu way hana qaaday, waxay hana qaaday arrimihii hay-adihii dowliga ahaa ayaa sidii la rabay u shaqeeyey. Haba jiraan dad uu madaxweynuhu xulay oo sidii la rabay aan u shaqayn, ha jiraan, oo waa laga yaabaa dee qofku madaxweynuhu markuu soo xulo in uu shaqayn waayo sidii bulshadu rabtay, waa laga yaabaa. Marka waxaa laga doonaya mucaaradka inay sheegaan meelaha godaloolada ah ee yaryar ee looga baahan yahay dowladda in laga saxo, laakiin inaynu qarankeenii dumino oo aynu cadowga usoo horseedno oo inagu nidhaahdo aynu isku dhufanno oo yararka aynu gubaabino, waxaas waa mid xaaraana. Anugu waxaan leeyahay nimanka odayaasha ee xisbiga mucaaradkaa jooga waxaa ka waantoobaan, ururadiina way furan yihiin. Madaxweynuhu siduu sheegay ee uu sharciga u ilaaliyey bulshada reer Somaliland dhammaan, shacab dibad iyo guda waa lagula socdaa. Muddadii ururaduna way dhammaatay ama xisbiyadu ay jireen, 10kii sanaba mar baa la gelayaa, dad baa wakhti la siinaya iyo jaanis. Reer Somaliland waxa weeyaan xaq bay leeyihiin inuu wax doorto iyo in la doorto labadaba. Marka ha u diidina dadka raba in iyagana la doorto oo markooga ay gaaraan oo loo ciyaaro. Waxaan kaloo sheegayaa in dhammaan mucaarad iyo muxaafadba arrinta dhulka la dhigo, nabadgelyada aan lagu gorgortamin. Waxaan halkan ka bogaadinayaa ciidamada booliska ee xalay hadlayey ee sida fiican ee diiran ee wanaagsan ee sharafta ku jirta ula hadlay shacabkooga. War shacabow, danteenna waxa wada booliiska wada. Nimankaa shalay hadlay ee uu odayga u yahay taliyaha ciidamada booliska Mudane Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, janno galaan annagu u bixinay.
Ninka ha la raaco oo awaamirta ay bixinaya ciidamada booliska ha qaataan. Shacabku yaanu ku lugoyn meel nin ku ninka ku waxaa la yidhahdaa nin ku yaanu kuu rarin ninaan kuu furayn, nin yaanu kuu rarin ninaan kuu furayn. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, caqligeenu ha shaqeeyo, dhallinyartu ha baraarugto. Waxaa iyo riwaayadaha lagu jiro iyo in waxa weeyaan dayadaa lagu jiro ee siyaasadeed ha laga baxo, dadku dantiisa ha garto, nabadgelyadan ka wada shaqayno. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta inta caqliga leh ee jaamacadaha dhigata inay dantooda gartaan oo aan durbaan shaydaan loo tumin, durbaan shaydaan loo tumin. Nimanku muddada ka dhammaatayna waxaan leeyahay, war caqligu ha idin shaqeeyo oo in badan baa dadku idin wacdiyey oo shacabku wax idiin sheegay oo salaadiinta iyo dhaqanku wax idiin sheegay, intii waad ku waantoobi weydeen oo ururadaa gala laydin oo geli weydeen. Sidoo kale waxaan u sheegayaa nimanka dhaqanka isku sheegaya ee mustambeedka halkay ka noqon lahaayeen daadadka siyaasadda si hor cararaya iyo xumbadeeda, war hadhow toole maxaad qaban doontaan oo siyaasiyiinta aad ku dhaami doontaan? Dhaqanka waxaan u sheegayaa inay didiibsadaan oo dib uga baxaan siyaasadda, waayo dhaqanku wuxuu ahaa halkii lagu kala badbaadi jiray ee marka siyaasaddu ay soo murugto soo hogaami jiray. Hadday iyagii xisbiyada mucaarada soo raacaan oy la soo saftaan oy ka soo horeeyaan oy dagaal ku baaqaan oo mudaharaada ku baaqaan oo waxaan taageersanahay khudbad nin jeediye yidhaahdaan, berri toole maxay dadka ka odhan doonaan? Yaa u joogsanaya? Dowladda berri toole haddana ay hor iman karaan? War nimanka salaadiinta iyo koofiyadaha iyo cimaamadaha site waxaan leeyahay, koofiyadahan iyo cimaamadahan ardaydan tii dhaqankiiyo sacdii aydan ku ahayn daadiya oo xisbiyada kala gala oo siyaasadda soo gala.